Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xukuumadda Somaliland oo dharbaaxo kulul ku dhufatay dowladda Masar xilli fariintii ugu dambeysay ee hawada u fariisay. Haddaba xogtii ugu dambeysay xukuumadda Somaliland oo albaabada isugu dhufatay xarumo dowladda Masar ay ku lahayd magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kadib markii uu soo shaacbaxay heshiiska u dhexeeya Masar iyo dowladda Soomaaliya, kaasi oo qorshuhu yahay in ciidamada Masar la keeno qeybo ka mid ah gobolada Soomaaliya. Xogtii ugu dambeysay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xog culus oo laga helay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo mar kale si weyn u shaaciyey inaanu ka qaybgeli doonin shirka loo madlan yahay 17-ka bishan inuu ka dhaco magaalada Ankara ee wadanka Turkiga, kaasi oo ay isugu imaanayaan madaxda dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Haddaba go-aankii ugu dambeeyey oo kasoo baxay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay xisbiyada mucaaradka oo kulamo xasaasiya ku yeelanaya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kadib markii xukuumaddu ay shaacisay in baaritaano kala duwan lagu sameynayo xubno lagu soo eedeeyey inay galeen dembiye qaran, islamarkaana ay ka mid yihiin xubnaha mucaaradka, kuwaas oo lagu soo waramayo inay ku sugan yihiin qeybo kamid a deegaanada Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Marka hore aynu ku bilowno, xukuumadda Somaliland ayaa dharbaaxo kulul ku dhufatay dowladda Masar kadib markii ay albaabada isugu dhufatay xarumo dowladdaasi ay ku lahayd gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland oo si weyn uga carootay heshiiska dhanka ammaanka ah oo ay wada galeen dowladaha Masar iyo Soomaaliya ayaa gebi ahaanba albaabada isugu dhufatay xarunta dowladaha Masar ay ku leedahay gudaha Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in dowladda Masar ay qaaday tallaabo qaldan oo loo baahan yahay in dowladdaasi ay raaligelin ka bixiso. Hase yeeshee dowladda Masar ayaa ka dhaga adeegtay dalabka uga yimid xukuumadda Somaliland. Intaasi dabadeed madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa amar ku bixiyey in albaabada la isugu dhufto xarumaha dowladdaasi ay ku leedahay gudaha magaalada Hargeysa, iyada oo durbadiiba la xiray xarun si gaar ah ugu tiilay waa goob hoos tagta madaxtooyada ee Somaliland ee magaalada Hargeysa. Xukuumadda Somaliland waxa ay sheegtay in tallaabooyinada la qaadayay maalmihii lasoo dhaafay ay uga dareen xiisada ka taagan gudaha ee gobolka Geeska, gaar ahaan ee deegaanada ay Soomaalidu degto. Xukuumadda ayaana sheegtay inay si weyn uga soo horjeedo tallaabada ciidamada Masar loogu keenayo gudaha Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in arrintaasi ay abuureyso xiisad hor leh iyo in dowladaha Itoobiya iyo Masar ay ku wada dagaalamaan gudaha ee Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa la sheegay in ujeedka ugu weyn ee ay leedahay ay tahay in ay si weyn markaasi ay usii ambaqaado qorshihii ay ku beegsan lahayd dowladda Itoobiya. Iyadoo arrintaasi ka duuleysa ayaana la sheegay in dowladda Masar heshiis dhanka iskaashiga ciidanka ah ay la gashay ee dowladda ee Soomaaliya. Xiisadda webiga Niil ayay Somaliland ka digtay in loo soo weeciyo dhanka iyo deegaanada Soomaalida, waxaana arrintaasi xukuumaddu ay ku baaqday in ay uga sii darayso xiisadda waqti xaadirkan ka aloolsan gobolka Geeska, taasi oo haatan u dhexaysa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Masar iyo Itoobiya oo la rumaysan yahay inuu ka dhexeeyo khilaaf aada u culus ayay dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in ciidamada Masar lagu soo darayo howlgalka cusub ee qorshuu yahay inuu ka bilowdo gudaha Soomaaliya. Howlgalkan ayaa waxa uu bedelayaa howlgalka waqtigiisu dhammaaday ee loo yaqaano ATMIS, iyadoo ujeedadu ay tahay in qaar ka mid ah wadamada howlgalka waqti xaadirkan gabagabada ahna laga saaro, wadamo cusubna lagu soo beeriyo. Sida ila diblomaasiyad ay xaqiijiyeen, dowladda Soomaaliya ayaa Midowga Afrika u gudbisay dalab xasaasiya, kaasi oo ku saabsan in ciidamada Masar lagu soo daro howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee gudaha Soomaaliya, halka laga saarayo dowladda Itoobiya. Arrintaasi ayaa lagu soo waramayaa in Midowga Afrika ay dib ugu soo celiyeen dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay sheegeen in dowladda Itoobiya ay ka biyadiiday in ciidamadeeda laga saaro gudaha markaasi ee Soomaaliya. Itoobiya waxa ay ku andacooneysaa in deegaanada Soomaalida, gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha, waqti xaadirkan uusan xor ahayn, islamarkaana Itoobiyana ay diyaar u tahay in arrintaasi ay qeyb weyn ka qaadato. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in marka loo eego gudaha Soomaaliya.
Iyadoo awood u leedahay cid allaale cid ay dooneyso inay dalbato, islamarkaana ay diido wadamada qaarkood in ay qeyb ka noqdaan howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay in iyadu xaduudo badan ay la leedahay dowladda Soomaaliya, taasina ay abuureyso in dowladda Itoobiya waqti xaadirkan aanay ciidamadeedu kala bixi karin gudaha Soomaaliya marka loo eego xaaladda ka taagan ee gudaha Soomaaliya. Marka loo eego dalabka kasoo yeeray dowladda ee Soomaaliya ee ku wajahan in ciidamada Masar ay gudaha usoo galaan qeybo kamid ah ee gudaha Soomaaliya, ayaa waxa ay abuureysaa inay fooda isdaraan amaba isku dhacaan ee dowladaha Itoobiya iyo Masar, oo la rumaysan yahay in ciidamadoodu ay hanjabaado badan hawada isu marinayeen dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Itoobiya iyo Masar waxaa ka dhexeeya khilaaf xoogeystay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, kaasi oo soo bilowday kadib markii ay isku qabteen biyaha webiga Niil oo xiisadoodu uu kasoo bilowday. Caalamku waxa uu ka digayaa in ciidamada Masaarida ah ay gudaha usoo galaan Soomaaliya, taasi oo caalamku uu ku sheegay inay tahay mid abuureysa xiisad hor leh iyo in dowladahan oo ah quwadaha ee gobolka, gaar ahaan ee quwadaha Africa, inay ku loolamaan amase ku dagaalamaan gudaha Soomaaliya, taasi oo Soomaaliya u horseedeysa xiisad hor leh oo markaasi ay lugaha la galayso. Dowladda Soomaaliya waxa ay weli ku adkaaneysaa ama ku adkeysanaysaa arrintaasi, iyada oo Midowda Afrikana uu si cad u sheegay in tallaabadaasi wadahadallo laga yeelanayo inta go-aankaasi aanay ku dhawaaqin ee markaasi Midowda Afrika. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, xogo culus ayaa laga helayaa kulamo ka bilowday magaalada Hargeysa, kulamadaas oo ay yeelanayaan xubnaha mucaaradka, islamarkaana ay kaga arrinsanayaan go-aanka kasoo yeeray xukuumadda Somaliland ee ku wajahan in gacanta lagu soo dhigayo qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka, kuwaasi oo lagu soo eedeeyey inay galeen dembi qaran. Xubnaha mucaaradka ayaa saacadihii u dambeeyaba kulamo iyo doodo ka yeelanaya arrintaas, iyaga oo qaarkoodna ay sheegeen in xukuumadda Somaliland ay bilowday inay beegsato xubnaha mucaaradka, iyada oo haatan uu xabsi ku jiro Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ahaa xubnaha mucaaradka kuwooda ugu tunka weyn. Xukuumadda Somaliland ayaa mucaaradka qaarkood waxa ay sheegtay in xiriiro kala duwan ay la leeyihiin madaxda dowladaha dariska la ah Somaliland, taasina ay keenayso in Somaliland waqti xaadirkan loo soo maro xubnaha mucaaradka, iyada oo xukuumaddu ay sheegtay in tallaabadaasi si weyn looga hortagayo, islamarkaana la qaadayo qorshayaal ballaaran oo markaasi lagu beegsanayo dhinacyada kala duwan ee sida weyn muddooyinkii u dambeeyaba ee looga wada shaqeynayay. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.